Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey dilka Allaha u raxmadee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo maalintii shalay lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidamada booliiska Soomaaliya islamarkaana afhayeenka ciidamada, ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta kusoo dhigeen gaari la tuhunsan yahay in ay wateen raggii dilka geystay, sidoo kalena howlgal la sameeyey lagu soo qabtay qof kale. Waxauna tilmaamay in baaritaan lagu sameyn doono. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa sheegay in xabsiga ay dhigeen eedeysanayaal la hayo, kuwaasi oo la filayo in baaritaan lagu sameeyo si xog looga helo cadaaladana la horgeeyo. Waxauna sheegay in lagu hayo falkii dilka Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore loogu geystay meel aan gurigiisa ka fogeyn.
Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore, Allah ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, labada aqal, xukuumadda. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xildhibaanka waxaa dilay gacanka xaq daran. Dilkiisa kadib ciidanka booliisku wuxuu gacanta ku soo dhigay baabuurkii lagu tuhunsanaa eedaysanayaashu inay wateen iyo laba eedaysanoo kale gacanta booliiskay ku jiraan. Howlgalladiina hadda waa socdaan, baaristii natiijadeedana hadda ma raba inaan hor dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan kiiskaas laga seexan laguna raad joogo insha Allahu tacaalaane. Eedays dhagarqabayaashii gacantooda uu ku sabaabeystay in mar dhow la hor keeni doono cadaaladda haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Intaas ayaan rabaa inaan anagoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed tacsidaas ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, isla markaasna aan u xaqiijinno in eedaysanayaashii lagu tuhunsanaa arrintaas qaar xiran yihiin, qaarka kalena aan ku daba joogno, natiijadana aan si deg dega u soo saari doono haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Waa mahadsantihiin.
Waan gartay taliya, adigoo aada u mahadsan. Waa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo ka socda Somnews TV. Su-aasheeda haddaan guda galo, maalmahan ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho hoos u dhac badan baa jiray, dilal badan baa jiray oo hadda aad sheegaysa oo ka mid yahay xildhibaanku. Ma moodaa in kaalintii boolisku ee amniga caasimadda ay ku lahaayeen inaysan muuqan?
Waxaan u malaynayaa inaad magaalada joogin oo aad ka maqneyd muddo, laakiin anaa kuu xaqiijinaya amnigu aad buu u hagaagay. Dilku wuu dhacayaa, qof kasta oo Ilaahay ugu talagala wuu dhimanayaa. Waxaad ka fiirisaa dhaqdhaqaaqa magaalada shala siday ahayd haddaad hore u joogi jirtay, haddaad xog ogaaltaa shala siday ahayd iyo maanta say tahay. Soo wax badanaa iska beddela amniga, meel fiicanayna ku socotaa insha Allahu tacaala. Inta yaryartaahay dhimanna waa la dhammaystira haddii Rabbiga awoodda la oggolaado. Shacabkuna markhaati uu nooga yahay amniga magaaladu meeshuu shala joogay iyo meeshuu hadda maraayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu wadaa in aas qaran lagu sameeyo Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo maalintii shalay kooxaha hubaysan ay ku dileen agagaarka hoygiisa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, xubno labada gole, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaa ka qaybgalaya aaska, waxaana xildhibaanka lagu wadaa in maanta lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho. Cismaan Cilmi Boqore ayaa in muddaa kusoo jiray, Allaha u raxmadee, baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna ahaa askari hore oo xilal kala duwan ciidan ka soo qabtay, islamarkaana ah rugcaddaa Soomaaliyeed oo dhanka ciidamada iyo weliba difaaca howlo badan ka soo qabtay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku jiray shaqada baarlamaanka Soomaaliya. Dad goobjoogayaala ayaa xalay waxay warbaahinta u sheegeen in la duqeeyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin Deegaanka Awdheegle, Janaale iyo Kuunyo Barrow, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta xalay diyaaradaha, balse waxaa la tilmaamayaa in bartilmaameedku uu ahaa saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeyntani ay qayb ka noqonayaan kuwo isdaba jooga oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ciidamada Mareykanka ay ka geysanayeen dalka Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa duqeyntaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen deegaanka Kuunyo Barrow ay ku geeriyoodeen dad shacab ah, kuwaasi oo ay tilmaameen inay ahaayeen dad beeraale iyo xoolaale isugu jiray. Dhanka kale, howlgallada Mareykanka ee taliska Afrika ayaa inta badan duqeymaha markii ay geystaan waxay si cad u sheegaan in duqeymahaasi dad shacaba aysan waxba ka soo gaarin, iyagoo tilmaama inay bartilmaameedkooda saxda uu yahay sidii ay u wiiqi lahaayeen awoodda dagaalyahanada Al-Shabaab ee kasoo horjeeda xoogaga dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ka mid yahay gobollada ugu ballaaran oo duqeymuhu ay ka dhacaan, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya gacan siiya kuwa nabad ilaalinta AMISOM iyo weliba diyaarado dhanka cirka wax ka duqeeya oo ay leeyihiin dalka Mareykanka taliskiisa Midowga Afrika u qaabilsan. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay waxgalka iyo tayada ciidamada asluubta Soomaaliya iyo noloshooda xilligan. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka qaybgalayay munaasabad casho sharaf ah oo loogu talagalay amba looga hadlayay xuska asluubta ciidamada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay marxalado kala duwan soo galeen 49kii sano ay jireen, isagoo sheegay in marxalado kala duwan ay mareen ciidamada asluubta, waxauna ku dheeraaday xaaladda iminka ay ku sugan yihiin iyo weliba waxyaabihii ciidamada asluubta lagu xasuusan jiray waagii barisamaadkii.
Haddaanan khaldanayn, ciidankani inuu 55 sano jiray oo ah, waxaa inala jooga caawa taliyihii ciidamadaas ee markii la aasaasayna joogay, maalintii lagu daraayey ee la midaynayey ciidamada qalabka sidana joogay oo madax ka ahaa. Waxaan leeyahay ciidamada asluubta ee Soomaalidu ma aha ciidamo ciqaabeed, ma aha ciidamo wax ciqaaba, ma aha. Waa ciidamo saddex meeloodba kaalin weyn ka qaata. Kow, waxay kaalin weyn ku leeyihiin wax soo saarka dalkan, horena way ugu lahaayeen, welina way ku leeyihiin. Waa qodobka labaade, waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee u taagan daafaca dalka. Waa ta saddexaade, waa ciidamo ka shaqeeya asluubta. Waxaan xusuusannahay inay jireen xeryo tiro badan oo dalka oo dhan ku baahsanaa oo la yidhaahdo xarumaha dhalinta kacaanka, oo lagu ururin jiray carruurta Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha daadsan ama aan lahayn, la leeyahay waalid aan lahayn, lagu barbaarin jiray. Waxaan shaki ku jirin rag badan oo maanta iyo dumar badan oo maanta xafladdan fadhiya inay ka mid ahaayeen carruurtii ku soo barbaartay xarumahaas jiri jiray. Waxaan isla markaa arkaynaa maanta ciidanka asluubtu inuu ku jiro kaalintaa aynu ka hadlayno waagaas oo ah wax soo saarka iyo asluubta fiican iyo barbaarinta iyo toosinta dhalinta iyo maxaabiista ku jirta yacni xabsiyada. Ma aha maxaabiis ciqaab loogu hayo meesha ee waa maxaabiis lagu tababaro oo aynu arkayna maanta xataa arrimo aad iyo aad, aad iyo aad muhiim u ah oo ah inay soo saaraan gawaari aynu arkayno oo xataa maanta loo adeegsan doono Oy si cilmiya u sameeyeen baabuur laynoo keenay inay beddelaan ooy u beddelaan ciidamo dagaal lagu gelayo, kuwo laankurusarro caadi ahaa loo beddelay waa arkaynaa. Kuwo ay ka dhigeen ayaa jira inay sameeyeen oo ay ka dhigeen kuwo aan xabaddu karin oo ay sameeyeen oo ay hagaajiyeen. Waxaa kaloo intaa dheer farsamo yaqaano tababaro la siiyey oo xerada jeelkaa lagu tababaro ayaa soo baxaya oo berri noqonaya kolkay ka baxaan xabsiga inay kaalin mugle ka qaataan warshadaha dalka, inay kaalin mugle ka qaataan. Waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay haddii aan la yidhaahdo inay dib u soo noqdaan beerihii ciidamadu asluubtu lahaayeen ee sida xoogga leh uu uga soo bixi jiray wax soo saar dhaba oo dalka.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee Somali Cable oo aan idiin soo saaray idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee telefishinka Somali Cable.